Manchester City iyo Inter Milan, mid ka mid a kulamada ugu dambeeya horyaalada Yurub, Champions League, caawa ayuu soo afjarmi doonaa. Simone Inzaghi iyo Pep Guardiola, Haaland, Lautaro Martinez, Kevin De Bruyne iyo Barella ayaa isku wajahaya garoonka caanka ee Ataturk ee ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Bal daawada, waxaad ila daawataa warbixin aan ka diyaariyey kulankani, ujeedooyinku leeyahay, meelaha lasoo kala maray iyo sida ay wax u socdaan markaad ka cabir qaadato kulaylka kulankan. Garoonka Atatürk Olympic Stadium ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga qaadana 77,000 oo taageerayaal caawa wuxuu martigelinayaa kulanka kama dambaysta finaalka championka, kuwaasay ku kulmayaan labada kooxood ee ka kala socda wadamada Talyaaniga iyo Ingiriiska, waa Inter Milan iyo Man City. Kulankan ayaa leh ujeedooyin gooni ah. Waa Manchester City oo markeedii ugu horreysa baadigoob ugu jirta koobka lagu doondoonista badan yahay marka la joogo garoonka Etihad Stadium, halka Inter Milan ay markii afraad toosh afarqaada ku raadinayso Champions League. Nerazzurri ayaa sanadkan ku hubaysan tiro ciyaartooya uu hogaaminayo kabtanka wacdaraha sanadkan dhigaya Lautaro Martinez, kaasoo kaashanaya weeraryahanka waayo aragga ee Bosniyaanka ee Dzeko, oo gacan ka helaya weeraryahanka xoogga saaxiibka u ah, asal ahaana kasoo jeeda dalka Congo, dhalashahaana haysta dalka Belgium ee Lukaku, kuwaasoo quudin ka helaya wiilasha khadka dhexe ka ciyaara ee Barella, Hakan iyo Mkhitaryan. Daafacyada ayaa ah kuwa Inter Milan finaal keenay, kuwaasoo ay ilaaliyaan goolka uu shabakiisa ilaaliyo shabeelka madow ee kasoo jeeda dalka Cameroon ee Onana. Waa daafacyada kale ah Bastoni, Acerbi, Darmian, Dumfries iyo Dimarco. Kooxda ka dhisan magaalada fashionka Milan ayaa sidoo kale uu hogaaminayaa macalinka reer Talyaani Simone Inzaghi, kaasoon wax kooba lumin tan iyo sanadkii 2016-kii, markaasuu maamulay kooxda Lazio oo kooxda Juventus ay ka qaaday koobka Itaaliya. Intaasi kadib wuxuu tegay toddoba finaal, dhammaantoodna wuu ku guulaystay. Laacibkii hore kooxda Lazio ayaa sanadkan laba koob ugu xareeyey qasnada kooxdiisa, kuwaasoo kale ah koobka Subarka oo lagu ciyaaray dalka Sacuudiga, markaasuu ka qaaday kooxda isku magaalada yihiin ee AC Milan, halka Coppa Italia uu garoonka Olympic oo ku yaala magaalada Rome uu ka qaaday kooxda Fiorentina. Waxaanu rabaa in Manchester City ay mariyaan halkii ay mariyeen kooxaha lagu naanayso Viola iyo Rossoneri. Inter Milan 13 sano kadib waxay iskeentay finaalka markaas ugu dambeysay sanadkii 2010-kii, markii macalin Jose Mourinho uu qaaday, markaasuu ku qaaday garoonka Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid, markaasuu garaacay kooxdii Bayern Munich. Isla sanadkaasi Mo ayaa laba koobo kale u qaaday Nerazzurri oo kale ahaa Subarka iyo Coppa Italia. Su-aasha mucaashaqiinta kubadda cagtu isweydiinayaan ayaa ah: mar kale miyay taariikhdu soo noqon kartaa uu Simone Inzaghi samayn doonaa wuxuu uu sameeyey macalinka iskugu yeedhaa Special One? Manchester City ayaa sanadkan kooxda ugu awoodda badan Yurub markaad ka cabir qaadato, iyadoo dhan kasta ka diyaarsan. Macalin Pep Guardiola oo ka mid a macalimiinta waqti xaadirkan ugu fiican kubadda cagta ayaa sanadkan kubadda cagta Ingiriiska ka yeelay si kasta, maadaama uu kusoo wada guulaystay labada koob ee ugu qiimaha iyo qaayaha badan ee Ingiriiska ee kale ah Premier League iyo FA Cup-ka, markaasuu ka kala qaaday kooxaha Manchester United iyo Arsenal. Dhanka kale, championka ayuu tareenkiisa tartanka ka tuuray kooxihii loo saadaalinayay Real Madrid iyo Bayern Munich, markaasuu xasuuq baan ugu geystay labada kooxood garoonka lamagalaanka noqday Etihad Stadium. Macalin Pep ayaa sanadkan kooxdiisa ku haysta falsafad ciyaartooy oo kusoo baxaysa, kaasuu uu hogaaminayo weeraryahanka ku guuleystay abaalmarin kasta oo taalay Premier League iyo xataa abaalmarintii koobta Yurub, maadaamuu ku wada guuleystay goololalinta Yurub iyo goololalinta Premier League. Haaland ayaa sanadkii ugu horreysay wacdara ka dhigaya Manchester City. Xidigan u dhashay wadanka Norway ayaa kaashanaya kubad sameeyaha waqti xaadirkan ugu fiican kubadda cagta ee Kevin De Bruyne, oo isna gacansaar ka helaya gaabowga reer Portugal ee Bernardo Silva, Grealish, Rodri iyo Gundogan, oo mararka qaarkood guusha kooxda damaanad qaadi kara, maadaama aynu aragnay inuu isagu farta ka saaray kulankii FA Cup-ka labada gool ka dhaliyay Manchester United. Stones ayaa noqday hubka ugu weyn oo wax ku gumaadaya macalinka reer Spain, kaasoo ciyaarsiinaya door khad dhexe, kaasoo jiinta iyo jiibta iska helay maskaxda khadka dhexe ee Rodri, halka daafacyada boosaskooda ay kasoo dhalaaleen labada daafac ee ku cusub Akanji iyo Ake, kuwaasoo la dheelaya daafaca dhiirana Dias. Dhammaan ciyaartoyda Man City sanadkan waxay u hamuun qabaan inay ku guuleystaan Champions League. Macalinkii hore kooxaha Barcelona iyo Bayern Munich, macalin Pep, ayaa sanadkan ciyaartoydiisa u sheegay inay qasab ku tahay inay ku guuleystaan Champions League, maadaama ay u socdaan wixii ay samaysay kooxda ay isku magaalada yihiin ee Manchester United ee ka taariikhda wacan, balse 10kii sane ugu dambeeyay ay ka fiicnaayeen, markaasoo Manchester United ay 1999 ka qaaday Treble Cup.
Halka hadda Manchester City ay qaaday laba koob oo hadday caawa kan qaado ay bareejaynayso kooxda ay magaalada isku magaalada yihiin. Ciyaarta waxaa dhexdhexaadin doona garsooraha finalkii koobkii ka dhacayay garoonka Lusail Stadium haye ee dalka Qatar ee u dhashay wadanka Poland, waa ninka lagu magacaabo Szymon Marciniak. Inter Milan iyo Manchester City, aduu bal saadaali oo saadaashaada ka dhiibo kulankan caawa loo ballansan yahay garoonka ku yaala magaalada Istanbul.